Geesiyaal aan halkaan hortiina ka xusayo oo taariikhda galay oo runtii aan Ilaahay inooga baryayna shahaadada Ilaahay ka aqbalo ayaa suurto geliyey inay fashilanto. Labo mujaahid oo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo taariikhdooda iyo biladahooda iyo abaalmarintooda lasoo bandhigi doono haddii Ilaah yidhaahdo ayaa runtii ugu weynaa ama ugu horreeyey. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka wada baryaynaa inuu shahaadadooda mar kale Ilahay ka aqbalo. Intaas kadib, ciidamada geesiyaasha ah ee jiidaha hore ku sugan oo qaybaha kala duwan isugu jira, ciidamada qalabka sida oo labada heer dowladeed iyo bulshada dadweynahiis abaabulay oo iyaguna hubkooda qaatay, runtii guulo waaweyn bay gaareen. Niyaddoodu aad ay u sarreysaa. Waxay ku qanacsan yihiin khawaarijta aan dawo lahayn, aan dil ahayn iyo dalka in laga xoreeyo inay inta ay mudan yihiin mariyaan. Waxay rajadu ay u eg tahay ayna tahay waa dhammaadkoodii oo ay isku dayayaan inay rafasho iyo fargegasho been ah ay ku qariyaan. Kuma qarsoomayso Ilaah idinkii. Waxaan kaga warramayaa waa jiidaha hore iyo xogta dhabta ah iyo ay ciidamada ku sugan yihiin iyo niyadda ay qabaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed siday u baraarugsan tahay. Markaan ka hadlayo aniga Galmudug, waxaa laga xoranaya khawaarijta Galmudug maahane, waa Galmudug in lagula diriro waxay ka dhigan tahay ama ay tahay in Soomaaliya laga xoreynayo. Meel aan isleeyahay waa wax un 100 kilomitr aan dhammayn, dhinac walbana waa laga jiraa. Wax walba oo ay isku dayaan ama ay ku raftaan ama ay is yidhaahdaan wax ku weeciyana kuma weecsamayso, kumana cajisayso, kumana leexanayso. Dagaalkuna waa soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku jirnaa calooshooda, waxaan ognahay xogtooda, waxaan kula kulanay goobo badan. Waxa ay maanta wadaani waa dhammaadkoodii maanta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan hortiina ka bogaadiyo ciidamada geesiyaasha ah ee qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka soo baxay ee bulshada deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee sida xoog gale isu abaabulay ee sida xooggan uga qayb galay dagaalka, haddana safar ku jira. Inaan idhaahdo waxaad haysataan runtii bishaaro Ilaahay subxaana watacaala noo bishaareeyey. Waxaad haysataan guul, waxaad gaarteen meelo aan la taaban oon khawaarijta weli la gaarsiina la gaarsiiseen, inta dhimana dhamaystiraan leeyahay. Waxaan rabaa madaxdan sharafta leh halkan ku jirta inaan iyo inta dhegeysanaysaba inaan idhaahdo mudanayaal iyo marweyn, inaan tagno goobaha dagaalka dhinac walbay yihiin, oon ciidamadeenna iyo bulshadeenna dhiiragelino, lana qaybsanno dagaalka khawaarijta iyo guulaha la gaaray, oo aan runtii ognahay marka ay madaxdu dadka ay dhiiragelinayso ama ay la jirto joogto goobaha dagaalka iyo marka laga maqan yahay, ciidamada iyo bulshaduba waxa weeye waa kala duwan yihiin. Marka waxaan runtii rabaa inaan jaaniskan uga faaidaysto, aan tagno, aan galno goobaha dagaalka. Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa ku sugan Galmudug ama runtii jooga muddo dheer Galmudug iyo goobo kale oon Galmudug ahaynba. Inteenada kale waxaan waajib nagu wada ah wakti intay naga dhumi lahaayeen, wakti naga qaadan lahaayeen, inaan hal mar isu geyno muruqayaga iyo maalkayaga iyo magacayaga iyo miisaankanaga. Waa gabaabsi, waa dhammaad. Guushana biidni Illahi tacaala waa la gaarayaa, waana la gaaray in badan oo ka mid ah. Waxaa kaliya aan leeyahay waa la gaaraya waxay tahay dhammaystirkoodii inaan dalka ka sifayno. Waa la gaarayaa. Wax walba oo isku dayeen ama ay isku dayaanna Way oo xumaana oo ay wadi jireen oo caanka ku ahaayeenna waa fashilmeen. Wixii nagu na soo gaarana waxay noo tahay dee mid ka mid ah fursadaha aan haysano Ilaahayna siiyey. Marnaba nama gelinayso gaabis wax walbay sameeyeen ama wax walbay sameeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan runtii aan rabaa inaan hortiina mar kale ka caddeeyo dad ciidamo iyo bulsho u ooman oo rabta madaxdooda inay maqlaan ama arkaan dadkooda eliidka ah iyo guulo isdaba joog ah iyo niyad bir ah ayaa ka jirta deegaanada ama safafka hore ee dagaalka. Aan ku wada dhiirano, aan ka wada dhaqaaqno, aan ka wada qayb galno. Nin cod ku taageeray iyo cuduud iyo calaf intaba aan safka iyo goobaha dagaalka insha Allahu tacaala gaarsiino inta nooga aadan iyo inta nooga habboon. Waxyaabaha ay maranayaan ama ay isku dayayaan inay wax ku marar habaabiyaan ama ay ku weeciyaan baraaruga iyo kicidda ummadda Soomaaliyeed ay kacday guud ahaan oo loo taagan yahay, marnaba kama qabno inay saameyn yeelanayso, marnaba walwal kama qabno. Waxaan kaloo rabaa idiin caddeeyo waqtiyada soo socda iyo saacadaha soo socda waxaa la gaarayaa oo kale ood maqli doontaan guulo waaweyn iyo tallaabooyin hore loo qaaday oo qorshaysan oo khawaarijta loo diyaarshay. Mar walba oo ay og yihiin jabkooda iyo dhibaatada iyo awoodda kusoo fool leh iyo sida loola tacaalayo, waxay samaynayaan ama ay isku dayayaan wax un ay wax ku bedelaan ama ay ka dhigtaan amri dheeri inay naflacaarinimada ku qariyaan. Marka kuma qarsoomayso, kumana bedelmayso. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo ka badan 3 asbuucan goobaha dagaalka joognay, waxaa nashaad iyo farxad iyo dhiiranaan iyo wanaag ahayna noogama siyaadin. Haddana waa kusii joogaynaa, waa kusii jiraynaa ilaa aan ka ogaanayno dabargo-ooda iyo dhammaadkooda biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Mar kale waa idiin mahad celinayaa madaxa sharafta halkan ku jirta, abaabulkiina, kulamadiina sidaan oo kale, dhiirigelinta iyo baraaruga iyo baraarujinta. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kulamadaana ha socdaano, safafka hore iyo goobaha dagaalka iyo tegistoodana ha lagu daro. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Excellency, intaada ka bixin, kolba su-aalo caawa kuma weydiinayno, inaad mashquul tahay waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa dareenka iyaga inaan inaguna kuusoo gudbino aad dhegeysatid. Marka waxaan ku sharfayaa anoo maaragtay hadalka maamulkiisa wata, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi baan ku sharfayaa runtii inuu noo yiraahdo, kadibna iyagaa kor saaran, kadibna ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon hadduu ka dabageynaya isagana waa ku darayaa, kadibna Maxamed Mursal baan siinaa. Saddexdaas nin inaad maqashid intaada naga tegin, maadaama aad mashquul tahay, waqti yar aan kaa soo qaadanay. Marka ra-iisul wasaare Mahdi, kusoo dhawow, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo, maxaad fariin iyo dardaaran iyo taageero shacabka Soomaaliyeed ama madaxweynaha ama ragga jiida hore jooga ama hadda ka yimid aad ku biirinaysaa? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waan salaamayaa madaxweynaha oo caawa marti inoo ah. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhay adiga dhaawaca kaleba, shuhaadadii ku shahiidayna Ilaahay ha siiyo shahaadadooda. Madaxweynaha si fiican uga hadlay halganka, waa halgan xaq ah oo inagu waajiba dhammaan Soomaali haddaan nahay inaan u wada istaagno kuna wada garab istaagno. Niyad iyo Qalbiba waa idinla jirnaa, waanan ka qayb qaadanaynaa, diyaarna waa u nahay. Madaxda golahan ku jirta iyo shacweynaha Soomaalida goorta u soo jeeda oo dhegaysanayana dhammaantood habeenkii dhaweydna runtii waxay muujiyeen taageero iyo niyad sami. Waana sida madaxweynuhuna uu yidhi, horena madaxdu ay uga wada hadleen, waxa uu halgankani la mid yahay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, xornimo iyo gobonnimo aynu gumaystaha guracan ee midabkeenna leh ee diinteenna qaldaya aynu kala soo horjeedno weeyaan. Waa taageeraynaa, waanan taageersannahay mar walba af iyo adinba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Caawa waxaan doonaya inaynu siino madaxda inagu cusbayd oo ra-iisul wasaare Saacid u horeeyo. Waad mahadsantihiin madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula jirnaa, waanan la shaqaynaynaa madaxweynaheena iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad la socotaan muddooyinkan dambe ama haddaba uu xusay Cabdirashiid, waxaan ku jirnay ama aan ku sugnayn furmaha hore ama jiidaha hore ee dagaalka lagula jira khawaarijta. Ilaahay baa mahadda maanteed leh, guulo badan baa la gaaray, deegaano badan baa laga xoreeyey, dhibaato badanna waa loo geystay. Cadowgana niyad jab iyo waxay ku jiraan inay dhibaatadooda isku dayaan inay qariyaan, mase qarsoomayso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka mahad markii hore, sida Cabdirashiid sheegay, isku daygii ficiladoodii xumaa iyo dhaqankoodii xumaa maanta mid kamid a isku dayeen, Ilaahay waa fashiliyey subxaana wa tacaala.
Iyo ra-iisul wasaare Cali Geedi iyo walaalkii Cabdikariim waa siinayaa. Adoo iga raaliya madaxweyne Qoorqoor oo igu dulqaadanaya, inkastoo balantu saas aysan ahayn inaan ku fasaxno qorshe uu ahaa. Marka kusoo dhawow, gudoomiye Mursal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweyne Qoorqoor. Marka hore waxaan leeyahay waxaad ku jirtaan jihaad. Jihaadka aad ku jirtaan annagana waa idinkula jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan jihaadkaasi way ku jiraan, niyaddooda iyo quluubtoodana idinkay idinla joogtaa. Intii jihaadkaasi ku shahiidayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna soo kabasho degdega ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, annaga waxaan aaminsannahay shacabka Soomaaliyeed maanta dhammaantood yacni waxay aaminsan yihiin in laga badin karo oo lala dagaalami karo, laga sifayn karo Soomaaliya. Qof walbana maanta wuu ku qancay dagaalkaasi ka bilowday dhinacaas Hiiraan ilaa hadda socda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminayay, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Soomaalida waxbay ku barteen, waxay garteen in laga adkaan karo khawaarijta, in la iska celin karo. Marka waxaan aaminsannahay in la guulaysan doono. Intii dhimatay mar labaad Ilaahay u naxariisto, inta kalena dee Ilaah waxaan ugu rajaynaynaa soo kabasho degdega inta dhaawacantay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay waqtigaaga oo warbixintaada iyo aadna siisayna waa ku mahadsanta.
Okay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waa soo aruursay. Kadibna min hal daqiiqa waxaan siinayaa Prime Minister Geedi iyo Sudan Qorane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ku jirta khadka waa salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan waxaan salaan gaara siinayaa madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne, salaan kadib, waa kaaga mahad celinaynaa warbixinta aadna siisay ee dhiirigelinta leh ee farxadda leh. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay mar hore iyo wiilashi ku shahiiday maanta ee isu dhigay cadowga ee madaxda difaacay. Ilaahay jannada ka waraabiyaan leenahay, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaan aaminsannahay inta Soomaali meel kastoy joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxay dagaal kula jirtaa khawaarijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Ciddii aan dagaalkaas ku jirinna ee aan qayb ka ahayn, xataa ugu yaraan qalbiga aan ka nacbayn, Khawaarijtana inay iyada taan aaminsana. Marka waa la kala baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay heegan u tahay inay dalka ka sifeeyaan cadowgan baabi'inaya dadkeenna iyo dalkeenna, diinta Islaamkana beenta ka sheegaya oo iyagu cadow ku ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale geesinimo geliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee uu hogaaminaya dagaalka ku hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob dagaal fadhiya muddo dheer. Waan
Ra-iisul wasaare, anigu kuma maqlo.
Waan aaminsannahay haddii la qiimeeyo dalka.
Ra-iisul wasaare, codkaada uu gaaban yahay.
Sidee la ii maqlaa hadda?
Haa, hadda uu fiican yahay, ku soco.
Waxaan aaminsanahay haddii la qiimeeyo dalka dagaalada ka socda, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo khawaarijtu waxay marayaan waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo waa the kick of the dying horse, haraantida faraska dhimanaya. Waa naflacaari, neef gowracangeeda kama waabto waaye. Iyagu waxay ku shaqaynayaan guulaha ay gaarayaan ciidamada dagaalka ku jirana waan arkaynaa oo ay hogaaminayaan madaxda kala duwan. Been ayay ka sheegayaan, waan arkaynaa miidiyada dad baa cadowga taageersan, iyagaana cadow ah kuwa taageersano. Waxaan arkaynaa beenta laga sheegaya Ceel La Helay, oon arkayna nimanka sida loogu baaba'shay meydkooda tuban, oon ognahay waxa ku gaaray khasaare ognahay, ama ha ahaato dagaal kama dhicin Laasgacmay, waxay aheeday qaraxii fulinimada ahaa ayuu ahaa. Wiilal baana isu dhigay oo ku shahiiday oo jannada ku tegaya. Waad maqlayseen. Ilaahay ha u booqdho intii dhaawaca, intii dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin ma qalbi jebin karaan waxaa noocaasi cadow jabay ee naflacaari ah in nanoo buunbuuniyo ee la yidhaahdo waa soo rogaal celiyeen iyo waxbay qabanayaan iyo dhulbay ay dib u qabsadeen. Waa been. Kuwa beentaa abaabulaya ee buunbuuninaya iyagaa Al-Shabaab ee hortaa loo aqoonsado. Hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaano. Intaas horta waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ciidamadeenna. Sida uu sheegay Madaxweyne Qoorqoor, maamulkaaga madaxweyne iyo shacabka Galmudug dowrka ay ku leeyihiin iyo madaxda labada aqal ee baarlamanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedka iyo ciidamada qalabka sida madaxdooda dagaalka goobihiisa wada joogana waan arkaynaa, waana hambalyaynaynaa. Borobaganka iyo beenta ummadda laysaga hor keenayana cid dheg u dhigaysa ma jirto. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhegaha ka xirato ee sidii lagu cirib tiri lahay cadowgaas aan ka wada shaqayno. Baaqaagii ahay hal yimaado goobaha dagaalkana waa ballan, waa ku ballansannahay mas'uuliyiinta ku midaysan golahan ood og tihiin shaqooyinka ay idiin hayaan. Muqdishoan ku wada ballansannahay. Goobaha dagaalku waa badan yihiin, waana badan doonaan si loo cirib tiro khawaarijta, waana la wada tegayaa. Weliba waxaan ku dari lahaa, haddii Muqdisho laysugu tago, goob kastee dagaal ka socdo mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo u dhan inay wada tagto ee aan deegaanka dagaalku ka socda iyo maamulkiisa iyo shacbigiisa iyo ciidamada aan lagu hadlayn. Waxaan ku sidaasaan ku tali lahay, goob kastoo dagaal ka socda inaan tagno, inaan shacabka geesinimo gelino, ciidamada geesinimo gelino, qayb ka noqono guusha ummadda soo hoynaysa ayaan ku tali lahay. Aad iyo aad aana u mahadsan tihiin, waana idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay madaxweyne Qoorqoor. Raalli ba ahaanaysaa caawa runta hiilkaaga iyo gurmudkaaga loosoo meesha loo soo buuxiyey. Saaxiibada oo dhan baa soo galay. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli waa ii muuqdaa, madaxweyne Waare waa ii muuqdaa, Sheekh Cabdiqani Qorane baan siinayaa. Kadibna waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo madaxweyne Waare iyo ra'iisul wasaare madaxweyne hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Marka Sheekh Cabdiqani Qorane kusoo dhawow. Qof kastana waxaan ka codsanayaa 2 daqiiqo inuu qaato, sababta madaxweynaha inaan su-aalo iyo hadal ku furi doono fili aan namayn, laakiin markaa u timaadeen waa khasab inuu idin maqlo oo aad warkiina gaarsiisaan. Soo dhawow Suldaan. Suldaan Cabdiqani Qorane, suldaanku intuu diyaar garoobayo waqtigan ka faa'iidaysanaya waxaan siinayaa walaalka.
السلام السلام عليكم، السلام عليكم. Waaba hadlay iima daarayn. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, waa aad baan kuu salaamayaa, salaan la mid.